بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabkanagii ahaa Abu Shujaac Matnu Qaayat wa Taqriib oo uu qoray imaamkii Abu Shujaac raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela, yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri maaratay, Ilaahay maaratay ha ugu dara miisaanka xasanaadka mualifka asaga, culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa maaragtay, iyo annagaba kuwii diin kitaabka iyo sunnada wixii soo raaco oo waafaqsan laga raacsan ee maaragtay fahmo oo barto oo ku camal falo, mukhlisa lilaahi, Ilaahay dartiina u barto, Ilaahay dartiina ummadda u gaarsiiyo, min ikhlaasi niya, ayagoo ujeedo kani iyo dan kani iyo qarad kani iyo wax kale aanan kuhoos wadanin. Ilaahay hanaga dhiga, taasaa lagu liibaanahayaa. Ilaahay nagu aflixiyo, aakharana ee u shafeecdo. Qaadiga asiga waa Alqaadi Abu Shujaac Axmed ibn Xuseen ibn Axmed Alasfahani raximah llah raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaatna Allah yeelo. Fasalkeena caawa inoo bilaabanhayo, darsiganaga uu ka bilaabanhayo, waa darsigii ama casharkii toddobaad wey oo kitaabkeena Abu Shujaac, khaasatan rugnigii labaad ee islaamka. Sheekhu wuxuu soo hormariyey culimada fuqahada sidoodaba kutubtooda afar qaybood bay ka dhigaan: qayb oo cibaadada ku saabsan oo cibaadada ka sheekeynaysa, iyo qayb oo mucaamalada. Qaybta cibaadada waxa weeyaan salaada ilaa waxa weeyaan waxay u dambeysiinayaan kitaab alxaj ayay maarata u dambeysiinayaan. Marka qaybta cibaadada ruknigii labaad waa salaada weeye. Salaadii baa insha Allahu caawa, hadduu Ilaahay yidhaha biidnillahi alkariim, ayaa noo dhammaanayso oo rukniga udub dhaxaadka oo arkaanu Islaam iyo shanta tawxiidka ugu horeeyey, shahaadateenka, salaadaa ku xigtay. Salaadana dee waa muhiim wey, waa udub dhaxaadka islaamka weeyaan. La-aanteed haddee salaadi meesha ka baxdo, qofku hadduu doono ha xajiyo, ha soomo, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul ha yiraa, salaadba zakada ha bixiyo, salaadba haddayna meesha ku jirin, qofka asaga ah islaamnimo muslimnimo looma qori karo, waa islaam ma la dhihi karo. Marka salaadii yaa marka caawo yaa noocyaheedii kala duwanaa, tii faralka ahayd, tii sunnada ahayd, yaa caawa inoo dhammaanaysa. Faslun wasalaatu listisqaa. Haadaa kanu faasilun bimaa qablahu, wixii ka horreeyey ayuu ka marahayaa oo ka soocahayaa. Ama faslun faasilun bayna alfuruudi wasunan, sunnooyin iyo mafruudaadka faralka ayuu kala saarahayaa, kala dhigdhigahayaa, kala qaybinayaa, kala caddeynaya. Wa salaatu listisqaa, roobdoonka, cabitaan dalabka, waraabdoonka, la waraab dalbo, la waraab doono, la waraab raadiyo cabitaan. Markay abaartu dhacdo, ceelashu guraan, iluhu badhaan, biyo la waayo, webiyaal oo biyo yareeya amaa ee guraan, dhulku qallalo, la leebo dad iyo duunyaba, laysku soo baxo oo sidii sharciga ee mashruuca loo roob doono. Salaatul istisqaa'i, roobdoonka salaadiisu, masnuunatu waa sunno wey, waajib ma aha ee sunno weeyaan. Haa, hal qof ha ahaado, musaafir ha ahaado, muqiim ha ahaado, wuu roob dooni karaa qofku.
Isaga oo musaafir, isaga oo keligii, waxba jamaaca shart haddii la helo waa fiican tahay, xataa hal qof keligii roobdoon uu samayn karaa. Waxaana uu daliil iqtidaal isagoo ku dayanhayo bificli nabiyi, nabiga samayntiisii, falkiisii uu falay, ficilkiisii uu la yimid sal Allahu alayh wasalam. Lahaa salaad. Can Cabdillaahi ibnu Zayd Almaazaniy radi Allahu canhu ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi, kharaja uu baxay, ana nabiga kharaja uu u baxay ila almusallaa, meeshii musallaha ee lagu tukanayay salaadaha jamaacada, salaadaha sunnooyin sida ciideyn. Waxaa sunna ah inaana masaajidka lagu tukanay haddiina wax daruuro oo cillad oo kalifaysa ee jirin. Waxaa fadli badan oo sunno ah meel masaajid ka baxsan in lagu tukado oo garoomo, sida islaamka cadadooda iyo wixigooda loo ogaado, loo muujiyo, cadowguna uu u niya jabo. Ilalmusallaa, makaanu tukadka iyuu u baxay. Fastasqaa, uu waraab dalbe, uu waraab doonay. Fastaqbala, uu jeesada, alqiblata, qiblada xaggeeda. Wa qalaba, uuna gediyey, ridaa'u, go-iisane, saasuu u kala wareejiyey abaartan inuu Ilaahay barwaaqa ugu bedelay. Saadaan iyo tafaa'ul wanaagsan wey. Wa sallaa ragcateyn, laba ragcadood uuna tukaday. Waa daliil ku soo arooray. Mar sunnatu sunno wey. Fa ya'muruhum, uu amrayaa, uu farahayaa shacabkii, dadweynihii, qofka imaamka ee khatiibka ee imaamka amaa meesha xukumo ee madaxweyne ah amaa imaamkii ah. Alimaamu, imaamkii, hum oo dadkii wuu farahayaa bitawbati, Ilaahay in loo laabto, Ilaahay in loo rujuuco, dunuubta iyo waxyaalaha lagu jiro in laga baxo. Wax alla wuxuu Ilaahay xaaraantimay, dunuubtii kabaa'irta eed, saqaa'irtii, kulli in laga wada baxa. Sababbu Ilaahay toobada ku aqbalihayaa, muraadkii iyo baryada laga doonahayana Ilaahay uu kaa yeelahaya, ummadda uu kaga ogolaanaya oo wax uu ku siinaya. Dembigiina waan ku jiraa. Xaq islaam ummad baan iyaan oo islaam ama gaalo ha ahaatee aan islaam ahayn yaa xaqdarro ku maagahaya, ku laanaya, xoolaheeda iyo nafteeda ku xalaaleysanaya. Islaam isaga warkiisa iska dhaafe. Ee zinadii iyo fuxshigii iyo kilaabyadii iyo tumashadii iyo wixigii baan ku dhex jira, khamradii iyo daroogadii iyo xaaraantii baan iibinaya, ribadii iyo maaragtay baktigii iyo wixii baan iyaan isticmaalahayaa, credit-kii oo ribada ah interest baa jeebka iiga buuxo, guri interest oo riba baan ku jira, xaaraan baan ka shaqaynaya, khamraan aruurin, khamraan iibinaya, tuug iyo khayaani iyo laaluush iyo markadaba iyo namiimnimo iyo xan iyo fisqi iyo balaayo oo dhan baa lagu jiraa. Ilaahayna gacmahan u taagahayaa. Waa jees jees weeye, taa waa jees jees weeye. Weli Ilaahay baa lagu sii jees jeesahayaa. Qofka markuu baryadiisa uu aqbalihayo oo wuxuu weydiiso uu siinaya, dembigan iyo macsiyadan iyo waxyaalaha Ilaahay ka xaaraantimay waa inuu ka dhexbaxaa. Suu dharka isaga siibahayo markuu dharka bedelanayo oo dhar kale uu qaadanayo ama markuu qabaysanaya, baafka uu aadaya, dharka oo dhan dhar kuma qabaysto, dharka wuu iska bedelaa, wuu iska siibaa. Saas oo kale waa inuu dunuubta uga dhexbaxaa, waa inuu uga dhexbaxa. Haddii kale jees-jees iyo ciyaalu suuqnimo iyo idibdara weeyaan, macsiyadiina waa ku jira. Xadiidku waa kii ah fa annaa yustajaabu lah, qof xaaraantiisa iyo libiskiisa iyo wixiisa oo dhan uu xaaraan yahay, haddana gacmo taagay. Minis muud hala gala wax meesha qarhaye. Fayaamuru bale alimaam bitawbati, toobada alla u noqosho ayuu dadka farahayaa. Roobkan iyo abaartan iyo roob la'aantan iyo waxa keenay iyo cudurradan iyo waa dunuubta Ilaahay aan u laaban, aan ka dhexbaxno. Qof kastoo dib isugu laaba, isjeegane. Wasadaqati, sadaqada inay dadku la baxaan oo badiyaan sadaqada waa astaamaha calaamadaha roobka iyo raxmadda Ilaahay lagu raadsanayo wey, sadaqada in la badiyo. Waalkhuruuji waa leedahay bixitaan laga dhexbaxa, laga faraxasho min almadaalim, waxyaalihii la kala dulmiyey, waxyaalihii la kala tabanaye in maaragtay lagu kala baxo, laga noqdo, laisu celiyo. Haddee maaragtay hadday tahay wax maaragtay gacan iyo af iyo xan iyo maaragtay isku dhacna, la heshiiyo, laisu saamaxo, laisu calool furnaado, laisu calool xaarnaado. Taasuu dadka farahayaa. Wixii madaalima ama tu Ilaahay laga galay ama tu bani Aadam laga galay, Amaa tu khaas amaa tu caam ah, intaba waa in laga faraxasha. Wa masaalaxati acdaa'i, dadka colalka leeyahay oo colaada dadka u dhexayso, laba shaksi ahaata, laba reer ahaata, in dhexdooda maslaxa iyo wanaag laga sameeya. Wa musaalaxati alacdaa'i, dadka cadaawadu ee ka dhexaysa colaadu waa in la heshiisiiyaa. Wa siyaami 3 ayaam, 3 beri waa in la sooma. Waa waxyaalaha roobka lagu helahayo oo lagu raadinayo, jidadka loo marahay. Uma yakhruju, waa inuu la baxa, kaxeeya, bihim dadkii, fi lyowmi araabic, maalinta afraad. Saddexdii beri soonkoodii markuu dhammaado, maalinta afraad dadka waa in la dareeriyaa, guryaha laga dareeriyaa. Fii thiyaabi bidnat, dharkii maxaanku ilaahay lagu adeeganaya oo lagu shaqaynaya, maca kii aroosyada iyo ciidaha iyo xafladaha iyo qalinjabinta iyo lagu aadahaye, dad soo dhoweyn iyo lagu aadahaye ma aha dharka la xidhanayo. Ilaa dhibaato iyo rafaad iyo dhib iyo wixii baad sheeganaysaa, sideed isu soo dhisaysaa, sideed usoo xaragoonaysaa? Ma aha dahab iyo xariir iyo duruuc iyo dhar qaali iyo suudad iyo adduun iyo in lasoo xidho ma aha. Dharka ugu dullaysan, ugu foolxun, ugu duugsan ayaa lagu soo libisanaya. Fii thiyaabi lbidnati, dharka maaragtay lagu adeegto, guryaha looga shaqaysto, shaqooyinka lagu aadayska caadiga yaa lagu soo baxaya. Wa istikaanati, ismiskiimin iyo hoos isu dhig, isbaanbihin ayaa lagu soo baxaya, adoona kibreen, adoona farxad iyo qosol iyo reereen iyo tamaashada muujiya, iyo wa tadarucin, isbahanbihin iyo ishogid iyo hoos isu dhigid, iskhushuucid, hogasho ayuu qofku la imaanaya, la soo baxaya. Haa, taasuu la soo baxaya. Can Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhuma, waqad su'ila can isalaati, waa la su'aalay salaad xaggeeda, fil istisqaa'i, roobdoon. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cabbaas: kharaja rasuulullahi baa baxay sal allahu alayh wasalam mutawaadican, isagoo hoganayo oo khuduucahayo oo isdulleynayo, hoos isu dhigahay, mutabadilan oo aad maanta u busaaradaysan, mutaqashacan oo khushuucsan, mutadarican, sii waa isku macnuu, isa sii baanbiinaya, hoos isu dhigahayo, hoganayo, xataa intii uu socday ata almusallaa, meeshii garoonkii lagu tukanay uu ka yimaado. Fasallaa ragcateeni wuu tukaday, kamaa yusallii fi lciid, ciidda siduu u tukanayo oo kale, laba ragcadood. Ismiskiimi wa yusallii, wuu tujinayaa, bihim dadkii, ragcateyni, laba ragcadood buu ka bixinayaa oo tujinayaa, oo ka salaati alciidayni, sida salaada ciidda oo kale, laba ragcadood oo labada ragcadood oo ciideyn oo kaleeta ah, isu qaab eg, aan kala duwaneen, noocaas ah. Haddee rukuuc tahay, haddee takbiir tahay, haddee cadad tahay, haddii waxa lagu akrinaya ee tahay, haddee khudbateynka ee tahay, saasuu iyuu la imaanaya. Wa yusallii, uu tukanaya, uu tujinaya madaxweynihii, imaamkii, qaadigii, xaakimkii meesha haysta, governorkii, maayarkii, qofkii meesha ugu weynaa, asagaa la rabaa ragcatayni, laba ragcadood inuu tujiyo, bihim dadweynihii, oo ka salaati ciidayni lamid la tooa la qaaba. Uma yaktubu, labadaa markuu tukiyo kabacdi uu khudbo akrinaya, bacdahumaa, labadaa ragcadood bacdigeed khudbuu akrinayaa. Haa, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran, rabbigii istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisa, Ilaahay waa gafaar, allihii dhaafid badan wey. Yursil isamaa calaykum midraaran, wuxuu idiin soo dirayaa, idiin soo hoorinayaa samadii cirki oo dararsan oo biyo badan, caafimaad iyo nabadgelyo iyo fayoobi iyo wixii aad ku helaysaan nabaadna idiin soo saara. Culimo qaarkood waxay leeyihin waa hal khudba waxa la akriya, qaar waxay leeyihin maya, waa laba khudbadood oo kuwii ciiday oo kale.
Bacdahumaa labada ragcadood bacdigeed khudbuu akrinaya. Wa yuxawilu uu wareejinaya, uu kala wareejinayaa ridaa'ahu garbasaartiisa amaa go'iisa amaa cimaamadiisa garbaha u saaran, xaqii marka hore hoos xigay ayuu kor soo marinhayaa, siduu yacni abaartan iyo qallalaantan iyo yaabiskan iyo kuleelkan Ilaahay qabow iyo barwaaqo iyo cagaar iyo doog uu Ilaahay ugu bedelo. Tafaawul iyo saadaal wanaagsan wey inuu saadaalinaya shisanaya. Wa yuxawilu uu kala wareejinayaa ridaa'ahu go'iisa, shaalkiisa, xaggii hoos jiray buu kor marinaya, xaggii kor jiruu hoos soo marinaya. Wa yugfiru uu badinayaa min adducaa'i, ducaduu badinayaa, alla bariga ayuu badinayaa. Haa, alla bariguu badinayaa, ducada, tuugmada, dawarsiga, gacmo hoorsiga iyo wal istikfaara, istikfaar buu badinayaa, alla uu noqoshada istikfaar. Ilaahay buu istikfaar weydiisanayaa, dembi dhaaf iyo maqfiro iyo dhaafis, taana uu badinaya. Wayadcuu uu duceynayaa, wuxuu ku duceynayaa biducaa'i rasuulillah, rasuulka Ilaahay ducooyinkii wuu ku duceynayay ayuu ku duceynaya oo uu ku roob doonaya, taasuu raacahaya. Wayadcuu wuxuu ku duceynayaa khatiibku, imaamku, qofka meesha ugu weyn oo ummadda hagaya hogaaminaya, biducaai rasuul, rasuulka Ilaahay ducadiisuu ku duceynayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa asagu, wahuwa ducada, wahuwa ducada wuu ku duceynayo, rasuulkuna wuu ku duceeyey, waxay ahayd: Allaahuma Allahayo ijcalhaa yeel haa oo roobka suqya waraab cabitaan, suqyaa raxmatin naxariis waraabkeedii, midaan cudur iyo jirri iyo saxsi iyo aan laga qaadayni oo raxmadi ku jirta Ilaahow ka yeel. Suqyaa raxma, naxariis waraabkeedii, cabitaankeedii Ilaahoo nooga dhig. Walaa tajcalhaa ha ka yeelin haa oo waraabkan iyo biyahan suqyaa cadaab, cadaab waraabkeeda, waraabinteeda, cabitaankeeda, cadaab cabitaankiisa Ilaah waa nooga dhigin. Walaa muxiqan mid na xaaqo oo na dabar gooyo oo dad iyo duunyo iyo dhismi iyo wax kasta xaaqo oo la baabi'iyo oo intii abaarta iyo wixii ka hadhayna dabar gooyo la taga badda iyo meelaha ku shubo oo na tiro oo na roga daadkiisu, Ilaahay waa nooga dhigin. Walaa balaa'i mid cudur iyo balaayo iyo musiibi iyo dabeelle waxyaala cudurro wato Ilaahay ha nooga dhigin. Walaa hadmin mid oo guryaha iyo dhismaha naga dundumiyo Ilaahay oo maaragtay ha ka dhigin. Walaa gharaqin mid oo na qarqiyo oo na maasheeyo oo annaga oo dhan na rogo Ilaahay ha ka dhigin oo na qarqiyo na hafiyo nala taga, kaa Ilaahay ha nooga dhigin. Allaahuma Allahayo, markuu roobkii ka bato haddana wuxuu odhanaya: Allaahuma Allahayo ijcal yeel cala aldaraami buuraha waaweyn dushooda yeel, wal akaami buuraha gaagaaban oo yaryar. Bilcaksna waa lagu fasiraa, waa dhihi kartaa cala aldaraami buuraha waaweyn, wal akaami buuraha yaryar, ama cala daraami buuraha yaryar, wal akaami kuwa waaweyn. Ilaahay dushooda ku ta'siih meelaha haararka ee buuraha dushooda korkooda oo lama degaanka aan la deganeen, waa markuu roobku ka bato. Wa manaabiti shajar meelaha cooska iyo dhirka iyo doogku ka soo baxa ee dhirta xooluhu ay u soofaan u daaqtagaan ee hoodka ilaah oo lama degaanka ee daaqsinku loo taga oo magaali iyo beeri iyo dhismiya aan lahayn oo duurka meelaha Ilaahayoo ku da'sii ku shub roobkaaga naxariistaan. Wa manaabiti shajar meelaha geedash iyo dhirtu ay ka baxaan Ilaahayoo yeel. Wa butuuni awdiya awdiyat togaga waadiyaalka legaga meelaha togaga ee biyaha qaadihaya ee togaga Ilaahayo meelaha ku daasii. Wa butuuni awdiya waadiyaalka uurkooda, beerkooda, calooshooda.
Allaahuma Allahayow, xawaalaynaa agagaarkanaga, hareerahanaga, jawaanibtoodana, dhinacyaheenna Ilaahoo yeel. Ijcal xawaalaynaa, taasaa meesha kaaga go-an ficil haa oo roobka xawaalaynaa. Ilaahayow, gaararkanaga iyo dhinacyahanaga, hareerahanaga. Walaa calaynaa, annaga hanugu soo toosinin, korkanaga ha ku taasiinin. Meesha aan deganay oo dad iyo duunyo ay ku dhaqan yihiin, ku nool yihiin, Ilaahayoo ha ku shubin, ha yeelin. Waa markii laga dhergay weeyaan oo la oon baxay, intiina ha laga yoolgaaray. Allaahuma Allahayo, asqinaa, na waraabi, kaysan roob. Kaysan waa roob wey, muqiisan oo kaalmi iyo gargaar leh iyo caawimaad laga helayo, lagu gargaarsada, lagu liibaana, lagu naaxa, caafimaad iyo barwaaqo iyo caano iyo maanta xoolihii oo rimo, beerihii oo soo bax ku baxaan. Allaahuma Allah asqinaa, na waraabi, kaysan roob muqiisan oo gargaar leh oo kaalmo leh, lagu gargaarsado, lagu caanamaalo, lagu barwaaqo, laisku arooso. Reer baadiyahay dadku, ummaddu waagii hore dhaqankeeda qof abaar iyo gaajiya wixii jooga muxuu isguursanaya, muxuu aroos iyo wixii ilaa dadka asalkoodii iyo dhaqankoodii meeshay ka soo jeedaan ee qaamuuska iyo mambaca dugsiyariga u ah waxa weeye waa miyiga iyo xoola dhaqatada. Kelina markuu roobku da'a, barwaaqadu beeruu baxaan, xooluhu dhalaan, markaasaa arooskii iyo guurkii waxaa laleeyahay de hadda xilli abaar oo maaragtay wixii abaa lagu jiraa la hayaami haye, la kala haani haye, roobku ha noo da, xilligaan isu imaana ayaa guurka xilligaa ha noo noqdo. Hanii'an oo bogaase lagu bogaarsado, lagu nasto, lagu reesto. Marii'an, marii'an jadiid marne aan lagu saxanayni, aan lagu xanuunsanayni, wuxuu roobka iyo raxmadaasu soo saar. Hanii'an lagu naax, lagu bogaarsado, lagu reesto, lagu bulaalo. Hanii'an lagu bulaalo, lagu reesto. Marii'an jadiid marne, dhuun marne, si fudud dhuuntaada ku marahay wuxuu roobka raxmaddaa soo saar. Mariican daaq leh iyo doog iyo wax la cuno soo saare dad iyo duunyaba. Saxan oo shumi hayo, hoori hayo, caaman oo caam meel kasta wada gaari hayo. Dabaqan oo dhibicyo waaweyn, dhibicyo waaweyn leh. Dabaqan oo meel kasta daboola, mujalladan oo meel kasta doog iyo barwaaqa ku raro. Dabaqan oo daboolo, ka wargalaya, meel kasta daboolo. Mujalladan oo hareeyo oo dedo, barwaaqo iyo doog iyo beere iyo caleen iyo nicmo, qurux iyo caraf iyo wax kastaba ku raro. Daa'iman oo joogta ilaa yowmi ddiini, ilaa dantanadiyo ujeeddadiyo wixii aan ka lahayn aan ka gaarno, noo joogahayo, noo taagnaanayo, noo daa'imahayo, daa'im ah oo waarihayo. Ilaahoo nooga dhig daa'iman oo maaragtay joogta daa'iman. Culamada qaar bay waxay ku fasiraan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama na waa lagu fasiraa, ilaa yowmi ddiin, yowm aljazaa. Daa'iman ee ilaa xaajatina, ilaa qadaa'i xaaja, ilaa dantaan ka lahayn aan ka gaarnay, aan ka gudanay, joogta noo ah, ama ilaa qiyaami saaca, sida culamada qaarkood ku fasiraan. Allaahuma Allahyo, asqinaa, na waraabi, algaysa roob na waraabi oo noogu gargaar. Walaa tajcalnaa, Ilaahu ha yeelin, ha naga dhigin, tajcalnaa ha naga dhigin, min alqaanitiina, kuwa naxariista Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay kuwa ka quusta oo ka rajabeelay. Ilaahu ha nagu darin, Ilaahu ha naga dhigin kuwa ka samray oo ka quusta naxariista Ilaahay, qaanitiin. Allaahuma Allahyo, ina bilcibaadi addoommaha, walbilaadi carradii, geedashii iyo dhulkii, min aljahdi, jahdi bay ku sugaaya, mashaqo iyo rafaad iyo shido iyo waljuuci macluul iyo abaar iyo baahi iyo wadankii cariiri bay ku jiraan. Waxay kaga jiraan min aljahdi, dhibka iyo mashaqada iyo rafaadka iyo culayska saaran, iyo waljuuci macluusha iyo baahida dad iyo duunyaba.
Iyo wadanki cariiga ee galeen maa shay bay ku sugan yihiin. Laa nashku annaan u sheeganaynin cid kaleeto ilaa ilayka adi mooyaan. Ka waran dadka u baxaya markay tan oo kala dhacda, wa sheekhada qabrigiisii hanala geeyo, owliyadii aan u yeelan, owliya Allahi adeeg. War aawe Sheekh hebel, ha Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani aawe, Sheekh Uweys aawe, Sheekh Nuur Xuseen aawe, Sheekh Birkaan aawe, Sheekh Maxayow aawe. Owliyadii badday gurmo, owliyadii daruurahay gurmo, jimow gurmo, ruuxaanay gurmo, ayeeyoy gurmo, malaayoy gurmo, musiiboy gurmo. Waxaasoo dhan waa shirkii Alla ka fogaashi iyo qodaxdii iyo dhibkii iyo wixii oo dee laysku sii fogeeyo iyo Alla oo laga sii dheeraado. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa weeya. Cariiri iyo danqigaawo tuwantii kale ka daran unbaa lagu sii jiray ilamaa Ilaahay waddadiisii iyo wixigiisa lagu soo dhaca la raaco. Ilaa ilayk adimoo cid kale oo aan u qaydi dhaansanayna, aan u cidirsanayna, aan u cararayna, aan baryayna oo aan adi ahayn ma jiro oo wax inoo qaban karto dhibkana haysta naga feydahay. Ilaa ilayk adimoo cid kale uma sheeganeen, uma gacma hoorsaneen. Allaahuma Allahyo anbit dhali, noo soo bixi, noo soo dhali lanaa annaga azarc, zarciga, geedgaabka. Zarci waxaa la yidhaha geedgaab, waxay dadku cunaan oo quud loo yaqaan. Waa sarreenti, waa qamadidi, waa heedi, waa bahal garbu la yidhaha Itoobiyada ayay ka baxday, garbu la yidhaha caraf badan oo salool iyo bahal daqiiqiya laga samaysto oo caraf badan oo saayid loo qaatay, garbu waa la yidhaha. Heedna waa la yidhaha. Waa bahasha deebka la yidhaha canjeeradiiya laga samaystay. Waa geed kale oo aysaa la yidhaha, waa arabakida galleyda, waa haruurka misigayarta ama shambuureyd ama haruur, kuwaasaa zarci la yidhaha. Digirtii isaga dar oo zarci baa la yidhaha, geedgaabka raashinka laga dhigto laga sakeeyo. Ilaahu zarcigaa noo soo dhali badarka ah. Wa adir Ilaahay oo darari lanaa annaga aldarca cannada xoola. Ilaahu noo darari cannada, caano aan ka helno. Ha cannada xoolaha, naasaha xoolaha aan caano ka helno, laga dhamo, subag lagala soo baxa, Ilaahu noo daran. Wa anzil Ilaahay, xoolu markay dhergaan oo roob helaan oo biyo helaan oo daaq helaan ayay rimayaan oo dhalayaan oo kii irmaanka ahaana caano ka imaanaya. Jir qallale oo engegan oo maqaarkii iyo laftii isku dhiga maxaa ka soo baxay? Malewa. Wa anzil Ilaahay oo deji calaynaa dushannada min barakaati samaa'i, samada barakadeeda iyo khayraadkeeda noo soo deji. Wa anbit dhali Ilaahay oo lanaa annaga noo dhali oo noo soo bixi min barakaati alardi, arlada dhulka ee maaragtay barakadeeda nooga soo saar. Samadu waxa weeye waa ninkii weeyaan, arladuna waa dhadigii wey. Biyaha ee arladu ku dhalaysa samadee uga imaan, cirkay uga imaanayaan, markaas iyo soo dhalaysaa ee rimaysaa, uur qaadaysaa ee dhalaysaa, wixii ku jiraya bannaanka keenaysa. Haddee samadu eena roob ku soo daadin oo ku di'in, arladu waxba ma keenayso, waxba ma dhalayso. Wakshif Ilaahay oo feed cannaa annaga min albalaa'i, balaayadan iyo musiibada naga dulqaad, naga feyd. Maa shay laa yakshifu uuna feydi karaynin hayruka adiga hayrka yaa nasaare, Ilaahu naga dulqaad oo naga feyd. Allaahuma Allah inaa anagu nastakfiru, dembi dhaaf iyo istikfaar baan ku warsanaynaa, ku weydiisanaynaa. Innaka adigu kunta waxaad ahaad, aanad tahay, aanad ahayd, weligaana aad ahaanaysid aakhari adduunya khafaaran dhaafid badane, saamix badne, saamaxaad badne, kii saamaxaad badan, cafis badan, dhaafid badan, dunuub dhagagale iyo wixii addoomihiisa u dhaafaa tahay. Fa arsil dir asamaa'a samada, yacni waa roob iyo nagu soo dir, calaynaa disheen Midraaran ayada oo biyo badan oo dararsan, barwaaqo badan oo shumaysa. Wayaqtasilu uu qabaysanaya, ducooyinkan oo dhan uu ku ducaysanaya qofka roob doonaya. Wayaqtasilu hadduuna korka aqoonin warqaduu ku qoranaya. Wayaqtasilu uu qabaysanaya, uu ku maydhanaya filwaadii togag ilaa saala markay dureeraan oo daadku soo rogmada, biyaha cusub ee samada ka yimid ee roobka ee xareedda waa inuu ku qabaystaa caafimaad iyo wixii hadduu raadinayo. Ilaa hadda cusub Ilaahay agtiisa ka yimaaday, wax la isticmaalayna maaha, waa fresh wey, waa cusub yo. Wayusabixu uu tasbiixsanaya liracdi, gugaca iyo onkodka markuu maqlay, iyo jacda biriqda markuu maqlay uu tasbiixsanaya onkodka. Mufasiriinta culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa malag qosolkiisa way onkodka aad maqlaysaan iyo jucda iyo jacadna iyo qararacda yeereys, waa malaa'igta qosolkeeda leeyahy, malag oo malakul maqan oo Mikaa'iil roobka qaybinaya, waa qosolkiisa yidhahda. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Waa kan Ilaahay uu leeyahay wayusabixu racdu, waa loo tasbiixsanaya oo u tasbiixsanaya bixamdi mutalabisan, xaaluu ku dheehaya xamdiga Ilaahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna min khiifati cabsigiisa ayay la tasbiixsanaysaa, cabsi ay ka cabsanaysa. Wayursilu uu diraya Alla asawaaciqa, gantaallada iyo sawaa'iqda iyo jacda iyo gantaallada uu tuur Alla wuu soo dirahaya, oo fa yusiibu wuxuu haleeshiinayaa oo ku ridaya ku baabi'inaya ma yashaa bihaa sawaa'iqda ma yashaa ciduu doono. Haa, waa loo tasbiixsanaya racdiga oo waxaa leeyahay yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifati wayursilu sawaa'iqa fayusiibu bihaa ma yashaa, saas oranaya. Ducadaas waa aayaddaas ducada xambaan. Wayusabixu uu tasbiixsanaya liracdi hugaca iyo jacda iyo markuu maqlo onkod iyo walbarq hilaac biriq hilaac markuu arko waana u tasbiixsanaya. Faslun wa salaatu lkhoof, cabsida salaadeeda markuu cabsidu jira, amaa dab baaba kacay, magaaladoo dhan baaba gubanaysa, salaadiina waktigeedi waa la joogaa, ama magaaladoo dhan buu daad ku soo rogmaday, meel la istaagaya male, adoo cararyayo yaa salaadiina tukanaya. War markaa nabad galna maaragtay oo nin ee nabad qabo oo ee maskaxdiisii iyo wixigiisu degan yihiin ayaa salaad tukanaya. Horta ma aan badbaadno oo meel nabadgelyo aan taagno ma jirto. Adoo ordahaya daadku halku qaada ee gubad, adoo diyaaradda hawada saaratnay diyaaradda kuga soo dhacday, adoo salaadii Allahu akbar markaa yiri ilamaa dhulka aan soo gaar amaa dhulku guba amaa waxay ah salaadii kama bixays, waa khoofkii saasaad ku tukan. Doodna ayadoo baddii kula gadhow ayaa tukan. Salaada marnaba mar lagaa qalleenaya ma jirto, amaa dib lagugu dhigayo, qofka dib loogu dhigayo, amaa dagaalkiibaa socda mar kastaba. Dee waxa uu salaada laga koryeelaya markuu qofku uu dhinto ama uu waala yahay ama weli uuna qaangaaray ama uu waala yahay oo waxba uu kala ogeen. Salaad haddii inay kaa hadho culeyskeeda iyo shidadeeda iyo sheegsheegkeeda wow dhehoo maad isku dhexyaac, marada tuur, koba la'aan soco, wax laguu leeyay ma jirto iyo wax lagu saar intii ka horreysa tacbaan baan ahay iyo koomaan ku jiraa iyo mashiin baa yaa igu suran iyo maskaxdaadu waa hadday joogto oo maskaxdaadu ee juuska tahay, Ilaahu qaawanow, Ilaahu xaar iyo kaani ha kaa socdeen sariirta dusheeda, salaadii waa tukanaysa. Haddii kale beri baktigaay intii lasoo qaado qofka baktigiisa masaajid alla keenuu ku tukada, waa kitaabkii habarkuude iyo maaragtay kitaab gaablow iyo caalaqaato warkiisa wax jira maaha, lagula soo cararaya baktigiisa iyo urkiisa meesha.
Wa salaatu lkhoofi, cabsida salaadeedu, calaa halaathati adrubi, calaa halaathati ashyaa, calaa halaathati adrubi, calaa halaathati aqsaam, waa saddex qaybood, saddex jid bay ku imaanaysaa. Axaduhaa, tan koobaad, an yakuuna alcaduw, cadowku waa inuu ahaadaa, waa inuu jiraa, waa inuu kaa xigaa fii gayri jihati alqibla, xagga qiblada jiha aan ahayn, dhankii qibladu kaa xigto dhan aan ahayn, ama gadaal ama midig ama bidix, waa inuu cadowku kaa jiraa. Cadowkaad dagaalamaysaan xagga qiblada kaama xigo, kaama jiro cadowka. Marka salaada la tukanayo, salaada la galahay. An yakuuna alcadow, caduwu, cadowku waa inuu ahaadaa fii gayri jihati alqibla, qiblada jihadeeda jiha aan ahayn, dhan aan ahayn, waa inuu kaa jiraa. Oo haddee sidaa tahay, fa yufariquhum, wuu kala saarahayaa, wuu kala geenayaa alimaamu, imaamkii, firqatayni, ciidankii laba kooxood, laba jamaaca, laba gurub ayuu ka dhigahayaa, u qaybinaya, u kala saaraya. Firqatun, koox, taqifu, waxay ishortaagaysaa oo waardiyeynaysaa, waxay joogsanaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga waardiyeyaa la leeyahay, cadowga isku aadiyo intaa salaada ku jira, yuuna dhabarjabis noogu imaanin oo nallaanin yuuna salaada nagu gaadin cadowga naga waardiyeyaa la leeyahay, naga ilaaliya. Hal koox 200 hadduu ciidanku ahaa, 100na waxaa leeyahay idinku salaad ee cadowga sii waardiyeeye, naga ilaaliya. Wa firqatu, kooxdii labaadna, khalfahu, wuxuu ku safhayaa imaamku, hogaamiyuhu, generaalku, korneelku, madaxweynuhu, khaliifku, imaamku, khalfahu, dibtiisa ayuu ku safta leeyihi, igu soo xidha, waa ma'muumin. Fa yusallii, wuu tujinayaa, bilfirqati, firqadii, kooxdii, allatii, firqada oo khalfahu, gadaashiisa ku xiran salaada, ragcatan, hal rakcad. Waa haddee salaadu laba rakcadood ee tahay, hal rakcad buu tujinayaa. Uma hal rakcad markuu tujiyo, tutimu linafsihaa, firqadaas nafteeda, imaamkii way ka goosan oo nafteeda u taam yeelan rakcaddii u dhimaneed. Rakcadda markuu tujiyo, rakcaddii labaad macal imaamkii iyo ayagii kooxdii ku xidhneed, rakcaddii labaad way isu wada taagahayaan. Asagu wuxuu qabsanayaa suurad dheer, ayagu faatixada markay akhriyaa iyo suurad gaaban, imaamkii oo taagan ayay rukuucayaan oo sujuudayaan oo atixiyaasanayaan oo way baxayaan, ciidankii kale soo bedelayaan. Asagu ciidankii waardiye ahaa uu rakcaddaa labaad asaga laba u ah ayuu ku sugahayaa. Wa tamdii uma tutimu, way taam yeelanaysaa, waa qoladii ku xidhatna ee koowaad, linafsihaa, nafteeda ragcaddii u dhimaneed. Wa tamdii, way tegaysaa, ilaa wajhi alcadow, cadowga wejigiisay tegahayaan, kuwii kale soo bedelahayaan. Wa ta'tii, waxaa imaanayso, aldaa'ifatu alukhra, kooxdii kaleeto oo cadowga waardiyeynaysa, oo markii horeba aan imaamka salaada la gelin oo layidhi idinkuna waardiyeeye, ayaa imaanaysa oo lasoo bedelihayaa. Fa yusallii bihaa, kooxda labaad imaamkii uu tujinayaa, ragcatan, ayagana rakcad. Cadaalad iyo feer buu sameynayaa, garsoor. Kooxda labaadna rakcad, tii horena hal rakcad. Wa tutimu linafsihaa, kooxda labaadna asaga marka rakcaddii labaad way u dhammaadna oo kooxdan uu tujiyey, ayagana rakcaddii koowaad u ah, asagana rakcaddii labaad u ah, kooxdii labaad oo lasoo bedelay, ataxiyaadku ku sugi mar. Wa tutimu linafsihaa, ragcaddii u dhimaneed intay istaagaan bay la imaanayaan. Wa yusallimu bihim bihaa, uu la salaam noqsanayaa. Marka uu la salaam noqsanayaa, ataxiyaad uu ku sugahayaa, markii horena taagnid uu ku sugahayey, intuu suuradda dheereeyey way ku soo xidheen, way la rukuuceen, way la sujuudeen.
Atixiyaadka markuu asagu atixiyaadkii u fadhiistay, culamada qaarkood waxay way la atixiyaasanayaan, asagu ma salaam noqsanaya. Atixiyaadkii markuu dhexda u marahayo ayay istaagayaan, asagu atixiyaadkii uu ku sii daahaya oo ku sugahaya. Rakcaddii u dhimaneed bay soo dhammaystiranayaa, way la salaamu noqsanayaan, way atixiyaasanayaan, way fadhiisan, way atixiyaasanayaan. Intay atixiyaasanayaan wuu sugahayaa, hal mar ay salaam noqsanayaan. Haddii kale wuxuu sameynayaa intuu atixiyaasaday iyuu iska baxaya, salaam noqsaday. Ayuu intay soo fadhiistaan ragcaddii u dhimaneed markay dhammaystaan iyo intay atixiyaasadaan goonidu ayaguna u salaam, taana way bannaan. Wayusallimu bihaa, uu la salaam noqsanaya jamaacada kooxdaas. Waa qaybtii koowaad oo salaada khoofka ay u qaybsamaysa habka loo tukan. Wathaani, qaybta labaad oo salaatu khoofka loo tukada, ayna qaabka labaad ee loo tukada, nooca labaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa cadowgu fii jihati alqibla. Hadday xagga qiblada ma jirin cadowgu, maanta xagga qibladuu kaa xiga, adiga qibladu idin dhexeeya, hortaaduu ku aaday cadowgii. Fayasufhum, imaamku waa safayaa maanta, alimaamu imaamkii safayni, ciidankii laba saf uu ka dhigayaa, salaadii baa la wada galayaa dhammaan. Fayasufu wuu safaya ciidankii alimaamu imaamkii safayni, laba saf. Wa yuxrimu bihim, dhammaantood way wada xiranayaan. Allahu akbar markuu imaamku yidhaah, dhammaantood way la wada salaaddii bay la wada galayaan, la wada ixraamanayaan. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, qiraa'adii, faatixadii, suuradihii, waa la wada rukuucahayaa, waa la wada ictidaalahayaa. Sujuudii waa marka lagu kala hari, ilaa markaa rukuucaysa wixii kugu soo socdo waad u jeedaa. Hal maraa la wada rukuucayaa, waa la wada toosaya, samic Allah, dhammaan labadii saf iyo imaamkii. Hadhow markii ictidaalkii ducadii la dhammeey, samic Allahda, sujuudda, safkii koowaad iyo imaamkaa sujuuda, safkii labaad marka ma la sujuudahayaan, way taagnaanayaan. Fayasufu waa safaya alimaamu imaamku safayni, wa yuxrimu uu xarmanayaa bihim ayaga takbiiratu ixraamkii uu la xarmanayaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada waxaa la sujuuday oo la hoobanaya imaamkii macahu maciisa axadu safayni, amaa safkii labaad amaa safkii koobaad, hal saf baa la sujuudi, labadii saf lama wada sujuudahayaan, mid baa taagnida ictidaalka ku haraya. Wa waqafa asafu alaakhar, safkii labaad, safkii kaleeto wuu taagnaanayaa. Yaxrusu wuxuu waardiyeynayaa oo ilaalinayaa cadowga, dadka yaana sujuudda lagu soo gaalin baa leh. Haddii nina sujuudsay uu weerar ataag uu soo qaado, Allahu akbar baa la leeyahay, waa la ordahaya maca imaamka iyo kuwii sujuudsanaa way soo badboodayaan, ayadoo sidii lagu jira ayaa salaadii saa lagu dhammaysanaya, orodka iyo dagaalka iyo iska dhiciyay. Fa idaa rafaca, salaaddii nooca ahayd baa si dhib yar oo fudud oo beenbeen iyo idibdarra ayaa looga tegahaya. Maxaase ka dambeyn doonay? Maxaa ka dambeyn doona? Cadaab baa ka dambeeya, janno ma urinay qofkii saa ku dhinto. Fa idaa rafaca, markuu soo tooso imaamkiiyo kooxdiisii, sajaduu, kuwii ictidaal ku haray way sujuudayaan, way sujuudayaan. Kuwii imaamkii iyo kuwii la sujuudaysa soo taagahay, ragcaddii labaad u soo kacaya, kuwii ictidaalka ku haray ayaa la imaanaya sujuudihii oo sujuud u hoobanaya. Walaxiquu, taagniday kusoo hareerayaan oo kusoo gaarayaan. Imaamkii iyo kooxdii istaagay oo ragcaddii hore sujuuday iyo kuwii labaad ayaguna markay sujuudaan soo kacayaan oo imaamkii iyo kooxdiiba iyo sujuud ictidaal waxay ictidaalka maa qiyaamka kusoo gaarayaan, kusoo hareerayaan. Walaxiquu, way soo hareerayaan, way soo gaarayaan. Taagnidii labaad way u taagnaayeen, ragcaddii labaad ayay kusoo gaarahayaan, laisku soo gaarahayaan. Hadhow markay noqota ee ragcaddii labaad kooxdii hadday la sujuudday waardiya noqonayaan, way harayaan, imaamka lama sujuudahayaan. Kuwii labaad ee kuwii hadday aanan la sujuudin Ayaa la sujuudaya imaam. Markay la sujuudaan oy soo fadhiistaan, atixiyaad u soo fadhiistaan, ayay kuwii kalena sujuudda usoo hoobanaya. Ilaa haddii la fadhiyo waa la arkayaa wixii ku soo socd oo la atixiyaasanaya. Markaasi ee sujuudayaan kuwii taaginay ku haray, markaasaa la wada atixiyaasanaya. Hal mar baa salaadii saa looga wada baxaya. Waa wejigii labaad, waa noocii labaad oo salaatul khoof loo tukanay. Wathaalisu, qaybta saddexaad, nooca saddexaad oo salaada cabsida loo tukanay, an yakuuna, waa inuu ahaadaa fii shiddati alkhoof, cabsi aad u daran, waa inuu waqtigu kusoo toosaa, salaadu kusoo toosa, iyo wa iltixaamu alxarbi. Ha an yakuuna, waa inuu dhacaa dagaalku fii shiddati alkhoofi, cabsi ba'an oo aad u daran oo khatar ah, culeyska waa inuu kusoo hagaagaa. Wa iltixaami alxarbi, dagaal oo laysku hiligoobay, laysku dhiigoobay, laysku dhiiqday, dhiiggii iyaa lagu sabarixyoosanay, sidii seefta iyo fallaadha iyo waranka laysula dhacay iyo tooriga ayaa hilibka qofka kale ka soo booday, ka soo faniinay, ayaa adiga kugu soo kordhacaya. Cadka adiga kaa go'ay, gacanta adiga kaa godhaa faniinaysa oo qof kale ku kordhacaysa, dhiigga qofkaa ka soo butaacay oo ka soo fatahay ayaa adiga afka iyo sanka iyo indhaha kaa galahay. Saasaa laisugu qasmoo laisugu malaasmay. Iyo wa iltixaami alxarb, dagaalku waa inuu hilibaystaa, laisku hiloobaa, laisku baaba'aa. Oo fa yusallii, markaa wuu tukanayaa qof kasta kayfa amkanow, si alla sidii u suurtagelayso oo suurtagal ayuu qof kasta u tukanayaa. Wax la safri iyo wax tartiib iyo wax nidaam iyo ma jirto. Qof kasta waqtigiiba haddii uu gaaro meeshiis, wax la isku xiran iyo ma jirto. Asigoo ordahaya oo gacantana wax ku garaacahayo, wax dilahayo, asigana seef lala dhacahayo, waran lagu taagayo, gamuun iyo fallaar lagu taagahayo, toori la gelinayo, ayuu saasuu ku tukanhaya. Rukuuc iyo sujuud ma jirto. Orodkaas halkaasay salaadi maraysaa. Salaadda annagu aan dayalsanay oo aan ka dhiganay waxaa jira oo iska sheeg iyo sheeka baraley iyo sheeka xariir aan ka dhiganay. Fa yusallii kayfa amkanow, si alla sidii u suurta gashay ayuu tukanaya. Waa meesha yidhahdaa salaadisee kuu qabataa loo tukadaa, meelahanay ku rumoobaysaa. Raajilan, isagoo lugtiisa ku cararahay ama wax ceersanay ama aan la ceersanay, oo raakiban, isagoo wax fuushan, intaba uu tukanaya. Salaad faral laguma tukada daaba korkeeda, waa markay raaxa iyo nabadgelyo iyo waxa ay jiraan weeyaan. Hadda ama wax fuushanow oo wax saaraw, adoo darawal ahoo bahalkii la cararahay ayaa tukanaysaa oo steerinkii wad oo ordayo istaageen. Mustaqbila alqibla, qiblada adoo u sii jeedo, wa gayra mustaqbilin laha, adoo ka sii jeedo. Mustaqbil alqibla, qiblada adoo qaabishano u sii jeedo oo ordahay ayaa tukanaysaa. Wa gayra mustaqbilin laha, adigoo ka sii jeeda qiblada oo dhabarka u duway ama garabka u duway ama dhabarka u jeediyey oo xagkii qiblada u jeedi, qiblaha loo jeestay iyo dharkaagu daahir ha noqdi iyo cawrada ha la asturi iyo yaa la dhaqaaqin iyo rukuucda ha lagu xasili iyo ha la sujuudi iyo waa markee aan salaatu khoof aan lagu jirin oo xor la yahay oo la deganya weeyaan oo la baashaanahay. Wa gayra mustaqbilin lahaa, adoo qiblada u sii jeeda oo ka sii jeeda ayaa tukanaysa. Waa nooca saddexaad. Salaatu khoof saddexdaa qaybood ayay u qaybsantaa. Faslun. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah cala arijaali, ragga korkooda waxaa xaaraan ka ah lubsul xariir, xariir noocee doontaba ha ahaato, wax magac xariireed sheegto, nin raga oo caadi ma xiran karo, kuma libisan kara xariir. Ninka ragga ee muslim oo iimaanka leh oo Ilaahay rasuulka rumeeye, rumaysan, islaamnimo sheegan, xariir ma xiranayn. Watakhatumu bidahab, dahabna fargashi kama dhiganayo, faraati rin fargashi kama dhiganayo, khaatum waa xaaraan.
Iska dhaaf ka silsilad katiinad qoorta lagu xidhiya, iska dhaaf, faraati kama dhigan kara, waa ka xaaraan ninka ragga. Labadaba dumarka waa u xaaraan, waa u xalaal. Xariirta iyo dahabka labada waa u bannaanta haweenka, waa u xalaal, mubaax wey. Wayaxilu linnisaa'i, xariirta iyo dahabkaas haweenka waa u xalaal, way u bannaan. Wa qaliilu dahab, dahabka kiisa yar iyo wa kathiiru kiisa badan, fi taxriimi xaaraannimada sawaaun, waa jinjin, waa isku mid wey, ama ha yaraada ama ha badnaada. Allaahuma inay culimadu waxay yidhaha daruuro inay keento mooyaane. Qofkii ilkiibaa ka daatay, idinkana waa loo waaye, wax cunug la'aan qofkii ma ahaanaya, haddii kale baahi wuu u dhimanaya. Markaasoo kale haa, ilka waa looga dhigaya. Amaa sankiibaa boloday oo gogo'ahay, amaa farihii baa gogo'ahay, wax kaloo uu ku bogsanayo oo fara u noqonayo oo lagu celin karana mada oo lagu reebi karo oo fara looga dhigi karo, haa markaana amaa sanka loogu xiri karo, culimmadu saasay yidhahda. Xariirtana haddii cudur iyo virus iyo jirkiisa ku jira nabaro ka soo baxay iyo oo daawo kale male oo aan xariirtaa inaan loo xiro mooyaane, amaa dahab in loo xiro mooyaane la yidhaah, waa loo xirayaa markuu xariirtaa ku caafimaado, amaa dahabkaana waa laga dhigahayaa markaa ka bacdi. Waxyaalaha cudurdaarka nooca oo daruuriyaadkaasay sheegaan. Wa qaliilu dahab, dahabka kiisa yar iyo wa kathiiru kiisa badan, fi taxriimi xagga xaaraannimada sawaaun, waa isaga jin wey, waa isaga mid wey. Xudayfa ibnu Yamaan xadiis Muslim uu soo saaray wuxuu yihi: samictu rasul sal alay wasalam yaquulu sole: laa talbasu alxariira, ragow xariir ha libisane, waxa lala hadli waaray wala diibaaj, waa nooco xariirta kamida eena ha libisanina. Abu Hurayra wuxuu naha can nabi sal alay wasalam, nabigu wuxuu annahu nabigu nahaa wuxuu reebay sal alay wasalam can takhatumi dahab, raggu inay khaatum ka dhigtaan dahab. Khaatumad inayna wixii kasii weynaa waa kasii xag jira, waa baabu owle wey. Ha xariirta waxaa la ogolyahay ugu badnaan afar farood ama laba farood wax la eg oo xariir oo jeex yar oo meel karin camal aad ku tolatay. Nabigu labadii farood uu saa isugu qabtay xadiidkii Cumar ibn Khataab ana rasuulullahi naha uu reebay can lubsi alxariir, xariir in la libis, ilaa haakadaa intaa in la eg mooyaan. Wa ashaara wuxuu miidaamay biisbiceyhi labadiisa farood allatii taliha alibhaama, labada farood ee farta layidhaha fardheerta ee faadumadeeda iyo farta layidhaha caytooyd ama musabxada ama mursada la yidhaah, labadaa farood in la eg oo xariir ah meel maradu kaa duleysho waad ku kaban kartaa, wixii intaa ka baxsan may ka badan. Wa idaa kaana bacdu thoobi, marada qaarkeed hadduu yahay ibresaman, ibresam waa noocun oo min alxariir, ibresam marada qaarkeed qaar ka mid ah baa waxay dunteedu ay tahay xariirta yidhaha nooca la yidhaha ibresam, wa bacduhuna qudnan waa suuf cudbiga caadiga wey, oo kitaanan waa isla suufka kitaanku, marada kontonka la yidhaha oo kale wey kuwan. Jaaza lubsuhu, taasoo kale libiskeedu waa bannaaye. Suuf iyo xariirta nooca la yidhaah, xariir asal saasa ma aha, ibresam la yidhaah, haddii la isku labo oo la isku qaso dunteeda waa caadi buu sheekhu leeyahy. Jaaza lubsuhu, lubsigiisu waa bannaaye, laakiin wax nas oo u soo aroor ma maa lam yakun ibresamu, nooca xariirta ee ibresam la yidhaah hadduusan ahayn qaaliban kii badan, hadduu isagu badan yahay maya, oo suufkiiyo uu ka badan yahay maya, ma bannaano wey, lama ogolo. Fasul wayalzamu waxaa waajibaya filmeyti, meydka waxaa u waajibaya arbacatu ashyaai, afar walxaad, afar shay yaa u sugnaatay meydka in loo sameeyo, loo suubiyo, lagu sagootiyo, lagu ambabixiyo, lagu gelbiyo, lagu hoyo. Qasluhu maydhidiisaa waajib haddee suurtagal tahay oo saas tahay.
Meeshuu ku dhintay biyaba male, gebigooda biyo lama arka, waa la tayamumi, waa loo tayamumi oo saasaa lagu aasaya. Amaa uu gubdhe oo ama sal guri baa ku soo dumo uu gogo'ay, hilib weeyaan, ma la dhaqi kara. Markaana waa loo gabagabeen in la dhaqo. Kow, waxa u waajibo wa takfiinu, in loo dharxiro, la kafaniyo, waa labo. Wasalaatu calayhi, salaad in lagu tukado janaaso, waa saddex. Wa dafnuhu, in la asturo oo la aaso, la duugo. Afartaas ayuu xaq u yeeshay oo u waajibtay meedka. Afartaas shay baa u waajibtay. Asaga kuma waajibin ee dadka muslimiinta ee meesha ku nool, meesha uu ku dhintay, ayay korkooda waajib ku tahay inay u sameeyaan, u suubiyaan. Asaga mukalaf kuma, wuu geeriyooday, wuxuu ogya male. Dadka haddii qaar kamida, qayb ka mida ee sameeyaan, u gurmadaan, u sameeyaan intaas, intii aan ka qayb qaadan, ama ha ogaadeen ama ayay ogaanaya, dembigii uu ka dhacay, waxba lama weydiinaya cinda Allah. Haddii dadka oo dhan ay shib ka wada yidhaahdaan, wax u dhaqaaqa la waayo, xarijuu kulluhum, dhammaantood way dambaabeen, waa aasimin, aakhare waa loo ciqaabay, waa loo su'aalaya, maxkamad baa loo soo taajinaya. Wa ithnaani, labo, laba qolo, laba meed, laa yuqsalaani, ma la maydho, lama dhaqo, walaa yusallaa calayhimaa, mana lagu tukado. Afartii shay laba bay xaq u leeyihiin oo yeelanayaan, laba shay may way ka kaaftoomaan, maba u baahnaa, ayagaaba ka maarmay, dadkiina way u fududaatay noolaa oo joogay. Ashahiidu, ninkii shahiidnimo ku dhintay Ilaahay darti, diinta Ilaahay u shahiiday, litakuuna kalimatullaahi alculyaa u dhintay, goobta dagaalkana ku dhintay, asagoo sii jeeda dhintay oo asagoo soo jeeday oo soo cararay una dhimanin, fii macrakati lmushrikiina, goobtii rigada ee laisku jiirahaya, laisku shiidahaya, laisku gumaanaya, ee mushrikiinta lagula dagaalamahaya ayuu ku dhintay. Hadduu asagoo dhaawac la soo qaado isbitaal uu ku dhintay ama xaafaddii, maya, waa inuu goobtii dagaalku ka socday waa inuu ku dhintaa. Ma la dhaqaya, salaadna uma baahna, dhaqitaanna uma baahna, dhiiggiisi iyo dharkiisii dhiigga lahaa baa lagu duugaya. Uma baahna in la dhaqo, uma baahna salaad in lagu tukada janaaza. Wasaqu ka labaad waa dhiciskii, alladii kaasoo lam yastahil an soodeen, an shayqani, saariqan xaaluu yahay kii qaylinay, asagoo waa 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 oo ooyhaya, hadduu caloosha hooyadii ka soo baxa, haa, waa la dhaqaya, waana la kafaninaya, waana lagu tukanaya. Intii afartii waa loo sameyn. Wasiqtu, dhiciskii, alladii dhiciska oo wiilya gawr wuxuu doona ahaado, lam yastahil aan soodeenno oo aanay shanqani, an dhawaaqo, xaala koonii saariqan, asagoo qaylinhayo oo dhawaaqaya aanan soo bixin, asagana may ma la dhaqay, ma lagu tukanay. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: atiflu, cunuga yar, laa yusallaa caleyhi, laguma tukaduu yihi rasuul sal allau alay wasalam, walaa yarisu, waxna ma dhaxlo, asagoo aan nooleen hadduu soo dhasho. Hadduu asaga oo nool uu soo dhasho, haa, waa la dhaxlaya, xoolaha waalidkiisa wax buu ku leeyahay, dhaxal buu ku leeyahay, asagana waa la dhaxlaya qaybtii cunugii hebel ahaa oo saqiiray da'daa jiray. Haye, see la yeelayaa? Walaa yarisu, wax ma dhaxlo cunuga yaroo asaga oona shanqarayno oo nooleen soo bax.
Caloosha hooyadii ka soo baxa wax ma dhaxlo, walaa yuurasu, asagana lama dhaxlo, xataa yastahilla, ilamaa uu qayliyo. Yastahil iyo saariqa isku macno u wey, jalasa iyo qacada oo kale wey, waa isla cod uu. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi radia allahu canhu, xadiidu wariyey Jaabir, qaala rasuulku wuxuu idaa stahalla sabiyu, cunug asagoo qaylin hadduu caloosha hooyadii uu ka soo baxa, sulliya caleyhi, waa lagu tukanayaa, wa wurisa, waa lala dhaxashiinayaa. Kaa soco. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, almeytu, meydkii, witran, tira isdheer, amaa hal mar oo si fiican loo dhaqaya ayaa lagu joojinayaa dhaqitaankiisa, amaa saddex jeer amaa shan jeer baa la dhaqaya. Markii la dhaqo la dhameeyo, haddana waa lagu soo celin mar labaad, mar saddexaad ayaa lagu joojinayaa, amaa waxa ka soo bixin amaa waxyay ka soo bixin. Witran, tira isdheer. Wayakuunu uu ahaanaya fii awali qusli, dhaqitaankiisa koowaad ugu horeeya, sidran, dhaqitaankaa waxaa la raacsiinayaa oo loogu qubaynayaa geedka la yidhaha gobka ama xamurka, xamur gobka la yidhaha, ama gobka ama gisaagista. Geed badan oo waxaa jira shaambada ka fiican, shaambada hadda la sameeyey ee kiimikada iyo saabuunta waxba ma dhaqdo. Baadiyaha markii la joogo amaanu joogna annagu baadiyaha inaan ku soo kornay, geedo badan baa jira, gisaangistaa way badnaayeen dharka lagu dhaqayo. Dharka waxaad moodaa duntii lagu sameeyey, rinjigii lagu sameeyey, kalarkay ahayd inay lafta u galayso oo xoog siibayso. Hadda meesha waxaad arkaysaa shaamba dharaa lagu dhaqayaa, shaambo kuleetigii waxaa ayuu isagoo weli dhididkii iyo wixii ay ka muuqdaan. Waa wax feega, wax organic maaha. Fii awali quslihi sidran baa lagu dhaqaya, yaa la yeelaya oo shaamba camal u noqonaysa oo lagu dhaqaya, abuur leh, xumbo leh. Wa fii aakhirihi shay-un, dhaqitaanka u dambeeyana biyaha lagu dhaqaya waxaa lagu qasaya shay-un, shay oo min kaafuur, nooca kaafuurka la yidhaah. Kaafuur waa wax udgoon oo maaragtay catir camala weeyaan, baraafuur camal oo carfahaya yaa biyaha lagu dhaqaya ayaa maaragtay lagu qasaya. Kaafuur waa catir oo kale, baraafuur oo kale wey, miski oo kale yaa loogu qasaya. Culimo qaarkood waxay leeyihiin rag iyo dumar isku mid miya? Qaar waxay leeyihiin maya, marka kaleba haddii loo diiday dumarka looguma daray wax carfay, laakiin sidriga waa caadi meydkooda. Qaar waxay leeyihin haddayba meel yihiin maya, qofku guriyeysa qof ku fitnoobaya ma laha waa loogu daraya, laakiin sheekhu ma kala qaadi, laakiin culimadu wixii bay geliyaan. Wayukafanu, waa la kafaninayaa, fii halaathati ahwaamin biidin, hadduu awoodo oo heli kara oo loo heli kara oo xoolihiisii hantidiisa ee ka go'do, saddex maro oo isla eg ayaa lagu kafaninayaa. Wayukafan, waxaa kafan looga dhigayaa oo loo xirayaa fii halaathati ahwaami, saddex maryood, biidin oo weliba cadcad midabkooda, caddaan baa la rabaa, kaasaa sunna ah oo nabiguna uu amray. Ha Caaisha waxay leedahay radia allahu canha ana rasul sal alay wasalam kufina, waa la kafaniyey, fii halaathati afwaamin, saddex mar ayaa kafan looga dhigay, yamaaniyat oo Yaman lagu sameeyey, waddanka Yamane, biidin oo cadcad, saxuuniyat oo aad u cad, oo min kursufin, amaa meesha Saxuuna la yidhaah Yaman oo magaalada la yidhaah, biidin oo cad, saxuuniyat oo qaryada la yidhaah, degmada la yidhaah Saxuuniga waa la yidhaah, nisbatu ilaa qarya, amaa nooceeda ayaa taas oo min kursufin, suuf oo kursuf, nooca kursufka la yidhaah. Laysa kuma jirin saddex dhaamana ka mid ma aheen fiihinna qamiisu walaa cimaamad, markii laga reebo kuma jirinoo saddex dhaamana keli bay ahaayeen. Amaa may saddex dhaamana gooni waxaa gooni ka ahaa qamiiska iyo cimaamad. Markii cimaamad iyo qamiis lagu dare shan bay isku noqonayaan, shan shay ayaa isku noqonayaan. Dumarkana intaasoo kale haddii loo awoodo ay awooddo oo loo helihaya.
Waa qamaarkii, shaashkii, waa gorgoradii, waa sarwaalkii, waa maradii weyneed, waa toobkii ee amaa shukadii. Intaasaa loo xiraya eena shantaas oo kale. Haddii inta laakiin waajibka waa hal maro oo wada gaaraysa weeyaan, yaa waajib haddii la awoodo oo la heli karo. Kuwa kale waa iska faakihaysi wey, waa haddii la awoodo wey. Haddii kale waajib maa, waa iska sunni iyo wix weeyaan, shanti iyo saddexdi iyo hal unbaa waajib oo jirkeeda wada dabooli amaa jirkiisa. Wayukabiru uu takbiir cimaamad laysa uuna ku jirin saddex dhaamaro aan ka mid ahayn fiihaa saddex dhaamar kama tirsana, kuma jiraan, waa ka gooni, way ka madax bannaan yihiin. Qamiisu walaa cimaamadu, qamiis iyo cimaamad labadaa kuma jiraan, way ka baxsan yihiin. Ama maye labadaa maba ku jirin oo ma lagu kafaninayee, waa uu saddex dhaamar amaa saddex dhaa iyo qamiis iyo cimaamad oo gooni ka ah shantaas. Wayukabiru waa takbiirsanayaa calayhi, waa la kafaniya, waa la diyaari, waa in lagu tukadaa arbaca takbiiraatin, afar allahu akbar oo ayna ku jirin takbiiratu ixraam ee shan ku tahay. Qaar waxay leeyihiin maya, takbiiratu ixraam yaa afarta ka mid, taasaana yaana raajix. Arbaca takbiiraatin, afar takbiirado. Yaqra' uu akhriya allahu akbar markuu yidhaah bacda takbiiratu lixraam, xarmashada takbiir dheele bacdigeed, alfaatixa, suuratu faatixa uu akhrinaya. Ilaa salaadan faatixa lagu tukani salaad maa sunna ahaata, farad ahaata, fardu kifaaya ahaata, fardu ceen ahaata. Nabigu saasuu yiri calayhi salaatu wasalaam. Bacda aluulaa, takbiirta koowaad bacdigeed gadaasheed faatixadu akhrinaya. Markuu faatixada dhammeeya haddana uu takbiirsanaya, waa labo. Wa yusallii wuu ku sallinayaa cala nabiy, nabiguu ku sallinayaa bacda thaaniyati, takbiirta labaad bacdigeed uu salliga nabiga imaanaya, uu nabiga ku sallinaya sala allahu alayh wasalam. Wayadcuu uu duceynayaa lilmeyti, meydku uu duceynayaa bacda thaalisati, takbiirta saddexaad bacdigeed markuu nabiga ku salliya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Intaas ku joogtaa salliga nabiga mar kastaba, amaa salaad ka baxeeda, mar kasta oo nabiga lagu sallinaya sida uu doortay oo uu ina baray. Asxaabtu markay weydiiyeen waa kaas, saasuu ugu sallinayaa. Markii leey nabigaa lagu sallinayaa waa markii faatixada la akhriya kabacdi, markaas haddan allahu akbar. Wayadcuu wuu duceynayaa bacda thaalithan, wayadcuu waa u duceynayaa lilmeyti, meydka. Waa goorma? Bacda thaalisati, bacda takbiirati thaalisa, allahu akbarta saddexaad gadaasheed iyuu meydka u duceynayaa. Allahuma akfir lahu, allahuma arxamu, ducadii dheereed wakaas ayuu ugu duceynayaa. Haa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: Allaahuma allahayo allow, haadaa kanu cabduka, addoonkaaga weeyaan, waa addoonkaagi oo adu aad abuuray, wabnu cabdeyka, labadaadii addoon ayaa kala dhalay. Addoon haddaad nidhaa addoon Ilaahay baan ahay, waa ammaan iyo sharaf wey. Subxaana aladii asraa bicabdihi, subxaana aladii asraa binabiyi birasuulihi ma odhani. Nabinimada iyo rasuulnimada waxaa ka sarreysa oo ka sharaf badan addoon. Addoon buu Ilaahay ku sheegay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi wey, maa Cabdunaas, maa Cabdunaas baa caay iyo nusqaan iyo wixii leh, laakiin Cabdullaahi waa addoon. Cabdullaahi baan ahay, addoon Ilaahay. Cabdeyka waa min baabi taqliib oo hooyadii iyo aabbihii baa laga wadaa, labadaada addoon, labadaada addoon inankoodii ama inantoodii. Wabna cabdeyka, labadaadii addoon waa hooyadii aabbihii inankoodii weeyaan. Kan kharaja wuu ka baxay, wuu ka shiraacday, wuu ka dhammaaday min ruuxi dunya, adduunyada saxasaxadeedii Iyo biriqbiriqdeedii iyo dhalaalaalkeedii iyo muufigeedii iyo riyadeedii uu ka baxay, xaqiiqdii uu aaday gurigii xaqiiqdiiyo meeshii rasmiga ee barmaneedka tambareerigii uu ka baxay, wasacataha waasacnimadeedii ugu heystay uu ka baxay iyo leydheedii saxsaxadeedii, wa maxbuuba asxaabtiisiiyo dadka is jeclaayeen uu ka baxay maxbuubkiisii, wa axibaahu axibadiisii saaxiibadiina oo fiihaa, wa maxbuubu kii uu si gaar ahaaneed ugu jeclaa, ama adduunye ha ahaad ama shaksi gaar ahaaneed ha ahaad, si gooni oo special oo khaasa u jeclaa uu ka tegay. Wa axibaahu saaxiibadii oo fiiha adduunyada uu ku lahaana uu faaruqay, uu ka tegay, way isdaayeen. Xaggee aaday? Waa Ilaahay wuxuu soo aaday ilaa dulmati alqabri, xabaasha qabriga gudcurkeedii, mugdigeedii, madowgeedii ayuu soo aaday. Iyo wamaa shay uu soo aaday huwa asaga laaqihi uu qabrigaa kula kulmi doono, oo labadii malag iyo su'aalihii la weydiinayay iyo cariirigiis iyo waxyaalihii kaleba waa annagu anaan ogeyn oo meesha uu kula kulmi doono ayuu xaggiisa soo aaday, xaqiyo qabriga, qabriga calaamadaha leh ayuu Allow soo aaday. Kaana wuxuu ahaa, waan ku ogeysiinaynaa oo markhaati ka nahay, yashhadu inuu qorhaye oo uu ka markhaati kacaye, uu caddeynhaye Allah ilaa ilaaha kale inuusan jirin ila Allahu ilaa anta adiga mooyaan, taasuu qorsanaa oo uu qorihaye, waxdaka kaliga, laa shariika lak inaana shariik lahayn uu qorsanaa, taasuu qorsanaa oo rumaysnaa. Wa anna Muxamadan Muxamedna cabduka addoonkaaga inuu yahay ayuu rumaysnaa, wa rasuuluka rasuulkaaga inuu yahay buu rumaysnaa. Wa anta adigu Allow annaa waxba kuu faahfaahino, annaa waxba kuu shasharaxin, oo aan waxba halhal iyo annaa waxba kuugu kala dhigdhigine, waxba annaan kuu faanin oo kuu faalleynine. Wa anta adigaa aclamu og bihi addoonka mina, annaga daahirkiisi iyo muuqaalkiisii baanu xukminaynaa oo sheegaynaa e xaquuqda iyo dhabta adigaa naga garasho badan, adaa naga ogaan badan. Waxaad adigaad ogeyn oo aad moog tahay oo kaa qabsoon oo annagu aan kuu tafatirayna oo kuu faahfaahinayna male oo aan kuu caddeynayna annagu. Allaahuma Allah adaa naga og. Innahu asagu addoonkaa nazala uu soo hoobtay, uu soo degay bika xaggaaga, wa anta adiga khayru manzuulin. Innahu addoonkaa nazala uu martiyey bika adigu ku soo martiyey oo marti kuu yahay, uu kuu martigal, uu kuu soo hoyday, uu kuu soo dheelmaday, uu kuu yimaad, uu ku soo martiyey. Wa anta adiguna khayru manzuulin bihi, qof la soo martiyo, axad la soo martiyo oo loo soo hoydo oo la soo martiyo, axadkii ugu khayr badnaabaa tahay oo martida u fiicna ugu wanaagsanaa, axad la soo martiyo oo la soo muteysto. Wa asbaxa wuxuu ahaaday addoonkaa faqiira mid oo faqiir waxba aan haysanin, wuxuu u baahan yahay, u baahan ilaa raxmatika naxariistaada. Wa anta adigu qaniyun qani baa tahay can cadaabi cadaabkiisa Ilaahay uma baahnin, waad ka kaaftoon tahay inaad cadaabti. Waqad ji'naak annaga waan kuu soo gelbinay, waan kuu keennay, waan kuu soo dirnay, raaqibiina annaga oo damacsan oo rajeynayna oo quudareynayna ilayka adiga naxariista adiga raxmaddaada anu quudareenaysa inaad ku galladaysato ku manaysatid. Shufacaa lahu annagu ergaan u nahay, odayaal baan u nahay, waan u ergeynaynaa wanaaggiisa iyo wixigiisa ayaan kuu weydiisanaynaa inaad u samaysid. Odayaal baan nahay, waan u shafeecaynaa, waa gargaar baan kuu weydiisanaynaa, asagaan ka soconnaa. Allaahuma Allahyo in kaana hadduu yahay adaa naga oga muxsinan mid wanaagsan oo samafalo ah hadduu ahaa, fazid ila adduunyada markuu joogo fazidu oo agtaadana wax uu ku soo xawishay. Meeshaan annagu adduunyada iyo Soomaaliya iyo Afrika iyo maxaad ka dhisan, maxaad ka samaysan, Maxaa fuujarka ilmahaada amaa naftaada aad u samaysan? Maxaa kaa horreeya berri haddaa laaban? Laabashada waxaan u naqaan annaga gurigii hooye iyo waddankii, mustaqbalka iyo fuujarka xaqiiqane kaasaan u aaminsanne. Beenbeenne safar ka tag oo safar kale uu aad wey oo in la aadayin kale aan la ogeyn, wax jira maa waalgooyo wey. In kaana hadduu yahay muxsinan, samafale, wanaagfale, fazid fii ixsaani, Ilaahayo xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay u ziyaadi, u kor. Wain kaana musii'an, xumaanfala hadduu ahaana adduunyada markuu joogay oo annaga daahirka kore muuqaalkumaa fiirinayna, fatajaawaz canhu, Ilaahayo dunuubtiisa u dhaaf, Ilaahayo ka cafi, ka saamax, iska cafi, ha ku maxkamadeyni. Walaqih, Ilaahayo la kulmi, biraxmatika, naxariistaada daraaddeed sababteeda, ridaaka, raalli ahaashadaada Ilaahayo la kulmi. Waqih, Ilaahayow ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga balaayadiisa iyo fitnadiisa iyo cadaabkiisa iyo cariirigiisa iyo mugdigiisa iyo shiddadiisa Ilaahayow ka ilaali, ka naje, ka koryeel. Waqih, Ilaahayow ka koryeel, ka ilaali fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, halaagiisa, hoogiisa iyo wacadaabii, cadaabkiisa. Wafsax lahu, Ilaah u waasici, fii qabri, qabrigiisa u waasic, waasac uga dhig. Wajaafi, Ilaahay oo fogee, ka dheeree, alarda, arlada, can jambeeyi, feerihiisa dhinacyihiisa, qabriga ha ku soo cariirinine, ka kala durki oo ka kala fogee, u ballaari. Walaqi, Ilaahay oo la kulmi, biraxmatika, naxariistaada, alamna ee aamin ee ka aamin gelinaysa, ka badbaadinaysa, ka korinaysa, min cadaabika, cadaabkaaga, naxariistaadii cadaabkaaga ka korinaysa Ilaahay oo la kulmi, waafaji. Xataa tabcathu, ilamaa aad soo bixiso qiyaamaha, Aamina, isaga oo aamin oo wax kastaba seefti oo ammaan ka ah, ka nabadgalay, ilaa jannatika, jannadaada aad u soo saartid. Inta waa qabrigii wey ducadan oo waxay ku socotaan barsaqii wey, waa meeshii dhaxdinta. Biraxmatika, naxariistaada fadligeeda iyo sababteeda, yaa arxam araaximiin, inta waxbaa naxariisanaa leh, allihii ugu naxariis badnaayo. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, fi raabicati, tookada afraad, marka afraad: Allaahuma, Allah, laa taxrimnaa, Ilaahu hanaga qadinin, hanaga hoojinin, hanaga hongeenin, hana gefinin, ajrahu, ajirkiisa. Annaga intaa markaan u duceyno, ducadeennaana Ilaahay uu naga aqbala, dhaxalgal ee u noqoto oo ku liibaano, annagana ajir baan helaynaa. Ducada aan u duceyno, aan u gargaarnay, aan u shafeecnay, wakti aan gelinay, aan adiga kaaga kuugu soo ergeynay, ajirkaan ka helayna Ilaahay annagana annaan ku khasaanay, ajir aan ka helno, aan ajir kaga helno. Laa taxrimnaa, hanaga qadina, hanaga hoojina, ajrahu, ajirkiisa. Walaa taftina, Ilaahay hana badeenna, hana fitneenin, bacdahu, gadaasha annagana hana fitneenin. Towxiidka, caqiidada sax iyo diintaadi iyo awaamirtaadi iyo cibaadadaa Ilaahay oo nagu sug. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, noo dambi dhaaf, iyo walahu, asaga meydka addoonkaas intaba noo dhaaf, annaga iyo asagaba. Wayusallimu, uu salaamu noqsanayaa, bacda raabicati, bacda takbiiratu raabica, takbiirta afraad bacdigeed uu salaamu noqsanaya imaamkii, dadkiina way la salaam noqsanaya ku daba xirnaa oo meydka ku tukanaya way salaam noqsanaya. Wayudfanu, marka waa la duugahayaa, waa gabagabadii salaadii lagu tukaya, afartii u waajibtay mid unbaa wadhe in meydkiisa wixigiisa dadka laga asturo, la qariyo. Wayudfanu, waa la duugayaa, fii laxdin, il ayaa lagu duugayaa, laxdi, mustaqbil alqibla wajhu, asigoo wejigiisa la aadiyey, loo jeediyey xagga qiblada loo jeediyey. Laxdi waxaa la yidhaha qabriga dhanka ee midigta, ilaa laba gebi wadee, laba daan buu leeyahay. Gebiga hoostiisa yaa la duleelin, la xanuuninaya, xagga loo xanuuninaya, yaa la qodhayaa. Kaas waxaa la yidhaha laxdi amaa il. Waxaa jira mid hadda ee loo badan yahay amaa Maraykankaba amaa Muqdisho oo kale, Xamar oo kale, waa dhul bacaad oo dumi haya eh. Hadduu qabrigu inuu duma laga yaabo, Laga baqayo, laga cabsanayo, ama dhulku waa adag yahay oo aan la qodi karaynin dhinac dhinac in loo duleediyey gebiga hoostiis. Shaqi baa la uurdoox baa la yidhaha oo bartamaha ayaa laga jeexa. Waa sida hadda loo badan yahay oo loo aaso. Bartanka unbaa xabaal bilaashta bartankeeda yaa lasii jeexi hayaa in asaga ku filan. Waxaa falli badan haddii la awoodo kan iilka ee gebiga hoostiisa laga qodihayo yaa falli badan, u asturaad badan. Wayudfanu waa la aasaya, waa la duugaya fii laxdin iil mustaqbil alqibla, asigoo dhinaca midigta loo jiifinayo oo wejigiisa iyo xabadkiisana la aadinayo xagga qiblada loo jeedinayo, dhanka qiblada ayaa loo jeedinaya, xagga qibladaa loo jeedinaya. Haddii xataa meed badan hal god la wada gelinayo oo hal iil la wada dhigayo, marmar bay dhacdaa dad badan ee dhammaadaan ciidan iyo tabarna loo haynin oo hal god uu lagu wada aasaya hal xabaal. Qofka ugu qur'aan badan, ugu xaafisan, ugu cilmi badan ayaa xaqa qiblada lagu horreysiinaya. Sida marka kale adduunyada lagu noolaado, ninka ugu qaalisan, ninka ugu cilmi badan imaam looga dhiganayo, lais hor joojinayo, xaqa qiblada uu kaa xigo, lais hormarinayo, lais hor dhigayo. Marka nabigu wuxuu yahay waa qiblo weeye, kiina nool iyo kiina dhintay kacbadu qiblay u tahay. Wa yusallu waa la siibaya, xabaashii baa la keenay meydkii, sariirtii nacashka oo lagu keenay oo meesha xabaasha lagu keenay waa laga soo siibahayaa. Min qibali raasi, xagga madaxa yaa lasoo hormaray oo laga soo siibaya. Lugaha lama soo jiidaye madaxaa lasoo qabanayaa oo lasoo saaraya, meeshuu ku jira laga soo siibaya, xagga madaxaa laga soo siibaya. Wa yusallu waa lasoo siibaya min qibali raasi, xagga madaxa, birifqin, si turitaan iyo raxmad iyo gacmo raxmad leh yaa tartiib loo soo siibaya, xoog daf daf lama siinayo. Waxa maxaa ku idhaaye qofka nool uu u baahan yahay iyo naxariis iyo kaalmadu u baahan yahay, ixtiraamka uu mudan yahay ayuu meydkuna mudan yahay, kaa mudan yahay qofka mumin. Min qibali ra'sii baa laga siibayaa birifqin, si dhimrin iyo turitaan iyo wacad dhigis. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alladii kii yulxidu ee iilka dhigaya, buddhigaha ee iilka dhigahay meydkaas, bismi illaah. Waxa la qaynayo allahu akbar, allahu akbar, maxayow waa la leeyahay, waa wax iska bidcaa wey. Kuwa iilka dhex tagtaagan xabaasha markay qabtaan madaxaa lagu soo hormarinayaa meesha hadhow ay lugihiisu ahaanayaan. Markii la jiifiya ayaa madaxiisa lagu soo hormarinaya, madaxaa loo soo dhiibaya. Hadda laakiin dadku wixii oo dhan diintii iyo sunnadii iyo wixii way khilaafeen, way gara mareen. Xabaasha bartankeeda intii lagu aadiyo meedka ayaa yaa dhexda looga dhiibhaya, hool fududeys ayagoo wixii ka dhigay. Taa marka sunnadii iyo xaqii iyo waddadii rasuulku ina amray ee dariiqada ahayd waa laga leexday. Madaxiisa waa in laga soo geliyaa meeshii hadhow lugihiisa ay ku aaday oo lugihiisa la dhigahaya, madaxaa lasoo dhiibaya tartiib. Markaase saddex ama laba nin ama afar nin godaha taagan iyaa tartiib saa u qaban isu sii gudbinayaan. Markaas ayagoo sidaa loo wado ayaa la jiifinaya, waxba la bebedelin, waxba la qaqalloocinin, lagu weecinin. Wayaquulu wuxuu odhanaya alladii in yulxidu iilka dhigaya, bismillaahi, ilaahay ismigiisa ayaan astaciinu ama atabaraku ama adfanu ayaan ku duugaya, ku aasaya ilaahay magaciisa anoo qabsanay bismillaah. Wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay diintiisa iyo sunnadiisa iyo dariiqiisa fiiri anoo raacahay oo aan khilaafaynin. Markuu haddaa intaan khilaaftay ficil ahaan ad haddana sidaa dhehaysa ismale, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun weeyaan, kabura maqtan cinda allah an taquluu maa laa tafcaluun. Wa calaa millati rasuulillahi, waddada ilaahay, waddadii rasuulka, dariiqu rasuulka uu maray oo wax ku aasay ayaan marhaya, anoo marhayaan duugaya, iilka dhigaya ayuu odhanaya. Wayudajacu waa la seexinaya, waa la jiifinaya fi lqabri, qabriga dhexdeedaa la seexinaya. Bacda an yucmaqa, markii la dheereeyey hoos loo qoday, qaamatan, qabriga see loo qodayaa? Qaamatan, qof jooggiis Qof zaa'idna aan u dheereen, zaa'idna aan u gaabneen, oo dhexdhexaad itaalkiisa jooggiisa hoos loo qodaya. Haddana meedad eg ka ugu roob baa ilaa dhexda la gaarsiin amaa naasa uu qabanaya. Keniya meelaha ilaa jilbaa unbaa wax yar kor loo dhaafinayaaba, caadi wuu iyo waraabo ula soo bixi karaa. Wayudajac waa la jiifinaya fi lqabri, qabriga dhexdiisa, bacda an yucmaqa markii la duleeliyo la moodeeyo oo hoos loo qoday, qaamatan qof sana jooggiisa iyo wa basatan gacmataag lagu qabo lala qabo ee la jiraan. Intuu adiku qariyo gacmahaagana haddaa labada gacmood kor saa u taagtid, macal farahaaguma soo muuqanayaan, qabriga kama soo dhex bixi karaan. Haddaa macal gacmahaaga aad fidisid, waa inuu intaa qodaya qabrigu. Qaamatan qof jooggiisa yaa hoos loo duleelinaya, qabriga loo qodaya, iyo wa basatan farataag gacantaag loogu daray, loo raacsiiyey. Qof jooggiisa iyo gacmihiisa uu kor u taagay oo laysku daray, qabrigaa waa inuu uu qariyaa la jiifinaya. Wa yusataxu alqabru, qabriga waa la fidinaya, carradiisa koro waa la fidinaya, ma la taagaya dundun camal ama buur camal ma la kuusaayo, dhulkaa lagu malaasaya. Wa yusataxu lqabru, qabriga leebul baa laga dhigayaa oo carradiisa dhulkaa lagu malaasaya, taaka ka badan in la taaga lama rabo carradiisa. Walaa yubnaa caleyh, mana la dhisayo oo derbi iyo wixii iyo bulukeeti iyo dhismi iyo qoryo iyo qoraal iyo magaciisi iyo qabiilkiisi iyo sanadkuu dhintay iyo derbi iyo waxba laguma wareejinayo, ma la dhisaayo. Ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, ama shaydaan ha ahaado, ama madaxweyne ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama gobornadoon ha sheegto, ma jirto wax la kala qaadi male. Isku sibaa loo duugaya, isku sibaa qubuurahoodu noqonaya, ama owliya ha sheegto. Walaa yumnaa lama dhisayo caleyhi qabriga, ma la dhisayo, waxba laguma wareejinayo, magac laguma qorihayo. Walaa yujasasu, ma la cadeynayo, ma la nuuradeynayo. Intii la dhiso dhagaxaan lagu wareejiyo la nuuradeeyo, sare aad moodid sida qubuurihii Macalinuur oo kaleedho oo Afgooy markaad ka soo maxdho oo Xamar u socotay, baabuurka kore markaa saaran saraad moodeysaa cadaantoodii say u egiisa u dhisan yihiin. Walaa yujasasu, ma la nuuradeynayo, ma la dhisayo, ma la nuuradeynayo, wax laguma qorihayo. Maxaa loo yeelaya? In lagu fidnoodo oo lagu aafoobo ayaa laga cararaya, oo lagu fidnoobo oo hadhow la yidhaha waa ziyaaranayna, waa barakeysanayna, oo ummadda ay ku fidnoobaan. In la garan waayo meesha uu ku aasanya aagu in la dhalarabo mooyaane, exactly inaad asaga si kaan ahaade ad tiraa wakaa qabrigii, maya, oo uu gooni kuugu calaameysnaan, astaan gooni uu kuu yeesho. Laakiin aaggii iyo meesha uu ku yaal waad garanaysaa, waad imaanaysaa si guud ahaane. Waalidkaaga qofkaa rabta ula niyood ziyaartaa soo ziyaara aad soo booqanaysa, si gaar ahaadeenna caam ahaan baanad u salaamaysaa. Assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin, antum salafuna wa naxnu khalafkum wa naxnu in shaa allahu bikum laaxiquuna, yarxamu allahu lana walakum. Saas inuu ziyaartan laguu sheegay sal iyo baar waa intaa. Qulwallo lama akrinaya, faatixa la akrin mahayo, werdi lama waxaynaya, qur'aan laguma dul akrinaya, wax kale oo la samaynaya male. Ubax iyo maanta caleen iyo wixii lama keenayo, baraafuun lama keenayo, foox lama keenayo, xoolo lama keenayo. Waxaasoo dhan waa laati iyo cusi iyo wixii nabigu diintay kusoo dhigto lagu jajabiyo, lagu halaago wey, lagu baabi'iyo. Waa wixii lagala dagaalamaya muslim mushrikiintu ku halaagsameen. Waxaasoo dhan xaaraan weeye, waa quraafi weeye, xataa bidca maayo, waa shirkiyaad wey. Walaa ba'sa, baas male, bilbukaayi oohinta markii la arkay inuu ilgeeriya qofkan uu sii dhimanayo in la ooyo, wax dhib oo ku sugan oo shareecadu ay diiday male, bale waa raxmad calal meyd, meydka loo ooyo. Laakiin waa hoogayey kii sidan ahaayo, alla gurigii duyey, alla nuurkii iga tagayey, alla basanbasayey, alla maxaa anigu uga hormari waayayey, alla inkaani igu dhacdayey, alla xaggeen ku noolaanay, alla cadowgii u jabayey, alla maxayey shaatiga la jeeca ee dumara dheedhay wixigii iska tuurto, qayli, dhawaaq, xabad garaacasho ee Qabtay kano waxaas waa xaaraan wey, niyaaxad wey, waa caadatuljaahili wey, waa cawaamnimo wey. Walaa baasa oohinta waxaa la rabaa ilinta uu shanqad inaan la maqlo, walaa sankaaga walaa afkaaga fiqfiq in la maqlo ma aha. Ilinta uu bilaa kontaraan, ilintuna waa raxmad, raxmad weeyaan. Haa, waa raxmad mooyaane kaasoo daadanaysa mooyaane waxa la iska keenayo ama dhulka la isku garaacayo, sumci iyo rihii istustus iyo wix iyo miriha lagaa sheegiyo heblaayo maaragtay si fiicanay noogu oyday, si fiicanuu noogu waxeeyey, si fiicanay hebel u ammaantay. Haa, maalintii adiga waa iska qos, waa iska aamusnay. Haa, cadow baa tahay kan, waxaas oo waa dhaqan jaahili wey. Walaa ba'sa baas baa bilbukaai cala almeyt, meydka in loo ooyo oo maxaa ku idhahay ilin loo keeno, loo ilimeeyo, ayadoo afka waxba laga sheegayni, dhibaato male. Haa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, can Anas bin Maalik qaala wuxuu ihi: dakhalnaa maca rasuulillahi baan galnay sal alay wasalam calaa Abi Sayf Alghayn, Abi Sayf Alghayn ee tumaanka birtumaaha farsamayaqaanka ah yaanu soo galay wiilkii. Wa kaana ninkaas wuxuu ahaa di'ran, aabba beenaad, aabba beenaad buu u ahaa liIbraahim calayhim assalaam. Ibraahimkii nabigeennu uu dhalay oo Mariyatu Qibtiya ee dhashay, islaan uu irmaaneeyey oo uu qabay Abiseef ayuu naaskeeda nuugay. Ibraahim uu aabba beenaad u ahaa. Haa, aabba beenaad asagu ma dhalin, laakiin caanihii islaantiis ayuu nuugay Ibraahimkii wiilkii rasuulkeena sal alay wasalam. Fa aqada wuu qabtay, wuxuu kaga galay rasuullah sal alay uu soo qaaday Ibraahim, faqabala wuu dhunkaday, wa shamahu uu ursaday. Shamiga waa sanka on lagu ursaday wey. Uma dakhalnaa waan galnay caleyhi dushiisa bacda daalik yaanu soo galnay, wa Ibraahiimuna yajuudu nafsu naftiisii ee ka sii socoto. Fa jacala alcayna rasuulka labadiisii indhood waxay bilaabeen tadrifaani inay ilin ee qubanayaan, ilin ee ka daadanayso oo ilintu ay ka daadanayso shalalala isligareenay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa rasuulku wuxuu u yidhi: wa anta yaa rasuul, rasuul allow, oo oohintaaba dadka ka reebi jirtay, adigii wax reebi jiray miyaaba maanta ooyahaya oo adigii dadka u diidi jiray? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ibna Cawf, ina Cawfo, Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, inahaa tan ilintanu raxmatu waa naxariis aan ilmeenaya. Uma atbacaha wuxuu ka daba keenay biukhraa ilin kale ama hadal kaleen tii hore mayto kalaa haddana indhihiisa ka soo daadat. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay: ina alcayna ishu tadmacu way ilmeynaysaa, ilin baa ka hooreysa indhaha, indhuhu way ilmeynayaan. Waalqalbu yaxzunu, qalbiguna uu tiirayoonaya, uu murgihayaa. Walaa naquulu ku hadli mayno ilaa maa yardaa rabbuna, rabbiganaga wax raalli gelinaya oo uu raalli ka yahay mooye, afkanaga wax kale lagama maqlahay, hadal afkanaga kama soo baxay. Qalbiguna uuna tiirayoonaya, indhahana waan ka ilmeenayna, intaasaan ku koobnaanayna. Wa innaa anagu bifiraaqika nafaaruqitaankaaga aad naga tagaysa yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxzunuuna waan u tiirayeysan, waan u murugsannahay. Ha, wayna murginaysaa tagiddaad naga tagtay, waan u tiirayeysannahay, murug baa nahays. Min kayri nooxin qayli la'aan, walaa shaqal jeebin, ayagoo jeebna la jeexin oo jeebkan aan la dildilaacinaynin, aanan la qaylina waaw meesha maxaa ka dhaxay aan la odhanayn, walaa shaqal jeebi, jeebna aan la jeexin. Wa yucazaa waa loo tacsiyeynayaa ahluhu ehelkiisa waa loo tacsiyeynayaa qofkii laga dhintay ehelkii. Walaa shaqal jeebi, kuleetiga iyo khamaarka iyo shukada iyo wixigii iyo aan la jeejeexin oo guluusadii iyo wixii oo dhan intii la gooya la waxayni, dharkii aan la jeejeexin, aan la jeejeexin, aan la qaylinayni. Jeebka waxaa laga wadaa kuleetiga. Walaa shaqa jeebi, aan kuleetigana aan la jeexayni ayaanu ilmeenaynaa oo qalbigana ka murgeynaa. Wa yucazaa waa loo tacsiyeynayaa, tacsiyadu waa sawirsiin wey, waa la sawirsiinayaa ahlahu qofkii laga dhintay ehelkiisa ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 beri, 3 beri min dufni maalintii la aasay laga soo bilaabo ilaa 3 beri yaa loo tacsiyeynayaa oo loo tagaya oo la wacdinaya oo la sawirsiinaya oo la waaninaya. Haa, oo maaragtay Dadkii la dejinaya, loo qalbi qaboojinaya, cunto looma raadsanhaya, laguma adeegahaya, jika lagugu geli maayo, maqaayad wax lagagama soo gelihaya. Adiga waa inaad reer jikadii iyo wixii kaga fillaata, cunto u karisa, guriga ka nadiifisa, dharka u dhaqda, masquulaha u hagaajisa, cunto u soo karisa, ama gurigaaga ugu kari, ama gurigooda ugu soo kari, ama maqaayad uga soo gad. Saddexdaa beri waa inaad u adeegtaa, u khidmaysaa, habeen iyo maalin la joogtaa, u sheekeysaa, maaweelisaa, aad dejisaa. Mooyaane inaad ayaga ay kuu adeegaan ayagoo markii hore oo murugsana, hurdo la'aan, jiif la'aan, nasiimo la'aan, maacuuntii oo laga guba, guriga oo laga wasaqeeya, habeen iyo maalinna kor jooga, dharkii oo laiska bedeli waaye, jiif oo reerkii loo diido, dhibkii ku dhacay mid ka weyn 100 jeer baabad u keentay, aad u soo siyaadis. Inaad wax u dharta iska dhaaf. Taa xaaraan weeyaan, lama ogola weeyaan. Cuntadoodana ma la cuni karo, biyahooda lama cabbi karo. Waa inaad adiga u adeegtaa, adiga u imaano oo maaweelihayo, gurigiina u nadiifisaa, cuntadii u karisaa, u sheekeysaa, wacdisaa. 3 beri kama dhayaaba iska iloobahay. Inaad 3 beri kama markaad aragtid, aad tiraa qofkii, aad tiraa dee qofkii maaragta oo mar laba iloobay aad soo xasuustid, banaanka aad ku aragtid oo aad tiraa dee waan maqlay qofkii maaragta Allah u naxariista. Ma la doonaya markaa bahasha sadmada ee cusub oo fresh tahaa la rabaa inaad uga tacsiyeyso. Walaa yudfanu, la duugi mahayo, ithnaani, laba qof, fii qabrin waaxidin ilaa lixaaja, baahi iyo duruuf inay jirto mooyaane. Hal qabri lagu wada aasi ma hayo, laba qof laysugu geen mahayo oo hal qabri laysugu geen mahayo laba qof. Waa inaan laba qabri lagu kala duugaa, waa in lagu kala duugaa ilaa lixaajati, daruuro iyo xaajo iyo duruuf lagama maarmaan inay keenta mooyaan. Haa, si kale ma jirto. Haa, hal qabri laguma wada aasi karo. Laakiin haddii sana ay ku dul ama intaasoo qof cudur iyo wax uun toddoba, sideed, shan qof oo dadkiina aan maaragtay ciidan iyo tabar iyo wixii aan loo haynin, ama meeshiiba lacag ay tahay oo intaasoo qof lacag xabaashii lacag loogu iibiya aan la helaynin, la karin, la awoodin, hal qabri halkaa qabrin baa loo waasicin oo loo ballaarin oo yaa lagu wada duugahaya, lagu wada aasaya. See uu kala mudan yaho adduunyada markay joogeen ee u kala Ilaahay ay ugu kala dhowaayeen, ixtiraam ee u kala lahaayeen, yaa laysugu xigsiin oo loo kala horumarinaya xagga qiblada. Walaa yudfanu, la aasi maayo, la duugi maayo, ithnaani, laba qof, fii qabri waaxidin, hal qabri, ilaa lixaajati, duruuf iyo dan iyo baahi inay keento mooyaan oo lagama maarmaan. Cashirkanagii halkaasuu noogu egyahay, waanu caawa ku joojinaynaa oo noogu dhammaaday kitaabu salaad uu noogu dhammaaday. Insha Allah cashirkiisii waxaa noogu xigo rukniga labaad oo min arkaani alislaam oo kitaabu zakaat oo maalka ku saabsanaa, zakada sida looga bixinayo yaa noogu xigo hadduu Ilaahay yidhaa. Ilaahay caafimaad iyo cumri iyo nabad iyo wixii Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Halkaasuu idaa cashirkanagii caawo oo kitaabu salaadna uu ku dhammaaday. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.